Shirbeeleedkan wadatashiga ah oo ay Muqdisho ku yeesheen beesha Xawaadle ayaa kulmiyey xildhibaano hore iyo kuwa hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro, dhaqanka beesha, haween, ganacsato iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Shirweynahaas wadatashiga ah ayaa waxaa dhammaan dadkii ka hadlay oo munaasabadda khudbadaha ka jeediyey ka aragti midaysnaayeen in mowqif mid ah laga qaato go'aamada masiiriga ah ee beesha.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga inaan ka qayb galo gogoshan hadda lagu baaqay ee madaxweyne Maxamed Cabdiwaare oo yidhi dib u heshiisiin inay timaadaan aad u jeclaan lahaa. Maxaa yeelay, war matuulaad wax ku qaybsanay walaalow, mase waxaad wax ku qaybsanaysaa federaalka waxa aad ku leedahay? War maxaad wax ku qaadatay, maxaadse wax ku qaybsanaysaa? Nasiib wanaag, annaga waxaana la yidhahdaa qabiil macruuf ku ah nabadaynta, laakiin sida wax loo soo tabiyo loo siyaasadeeyey aanay waxba ka jirin. Waxaan leenahay hal ugaas annagoo intaasoo tiro iyo tayo laleh.
Laga tegay, waana laga tegay, waana laga tegay, gadaal baan u noqonnay. Marka aan midoowna waa waxa maanta meeshaan loo fadhiyo. Hawshaan midaynta Xawaadle ama samata bixinta Xawaadle mudday soo socotay. Qof walba darafkiisa ayuu ka waday. Siyaasiyiinta ha ka wadaan, culimaaudiinka ha ka wadaan, dhaqanka ugaaska ugu sarreeyana ha ka wadaan. Haddane maanta ayaa ugu horeyso shacab Xawaadle oo matala beelaha Xawaadle ee maanta halkaa isugu yimid oo waqtigoodii iyo juhdigoodii soo maaragtay geliyey inay maaragtay ka qayb galaan hididiilada wanaagsan ee laga damacsan yahay beelaha Xawaadle.
Inaan idiin sheego, waxaan ku hadlayaa magaca xildhibaanada federaalka ee beesha Xawaadle oo magacooda ayaan ku iyo senatarada intaba. Waa weliba waxaan jeclahay in Cabdisaaq Dheere uu horey u hadlay oo isagana isagoo magaca beesha xildhibaanada Xawaadle ku hadlaya inuu idinla hadlay. Mowqifka beesha waa mid waxaan idinla qabnaa, raalli aan ka nahay, idinkula dhimanaynaa mowqifka aa qaadateen inaad adinkoo midaysan, beesha Xawaadloo midaysan, in ay ka dhidhiso xaqdarrada iyo maxaa la yidhaahdaa waxbadsi raadiska iyo ka tegidda heshiiskii beeluhu ay ku heshiiyeen, inaad ka dhidhisaan adinkoo midaysanna aad ka dhidhisaan, wax la wada rabo na meeshaas ay ka soo baxaan.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aysan isdiidanayn, balse dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqaynayso kala geynta walaalahaas, waa sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweyne, annaga iyo Abgaal waxaan nahay dad wada dhashay oo walaalo ah. Ayaga iyo walaalaheen kale ee nala deegaanka ahna waxbaan ku heshiinay, waxbaanan wada dhisannay. Ee maxaad ka qoonsatay heshiiska dadkaa walaalaha ah? Xawaadle kuguma haysto kursiga aad ku fadhido, ee maxaad adiga ugu haysataa kursiga ay walaalahood sida niyadsamid ah u siiyeen? Sidaad u noqotay madaxweynaha Soomaaliya, inay kugu hareereysnaayeen dad aan raalli ka ahayn sharafta, xurmada iyo miisaanka uu Xawaadle weligiiba ku dhex lahaa, welina ku dhex leeyahay Soomaali. Muddadii aad madaxweynaha ahayd, beeshan waxay weyday xilal badan oo isugu jira kuwo madani ah iyo kuwo ciidan.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, sida uu warbaahinta u akhrinayo Cabdirasaaq Daacad.
Beesha Xawaadle waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelaha degay Hirshabeelle, lagana fogaado wax kastoo horseedi kara khilaaf. Labo, beesha Xawaadle waxay ugu baaqaysaa guud ahaan beelaha degay Hirshabeelle inay isugu yimaadaan gobol dib u heshiisiin ka hor inta aan la godogelin dhislamaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, waxay beeshu ka digaysaa in la haleer marin heshiiskii saldhig u ahaa dhismihii hore ee Hirshabeelle.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku Kusoo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.